Soomaali waa been badan tahay. Ogow.
Waa gartay.
Soomaalida waa been badan tahay, baaba.
Mabsa waa shirkad aamin ahoo macaamiisheeda u maqsuudeeno maalgashi dhul iyo malaayiin lagu aamino. Maryan iyo Maxamed, macalinka iyo maahirka adduunka intaba ay dhulka wada iibsadeen. Mabsa waxay caan ku tahay iibinta dhul sharci lahoo oo sabarloogadooda ay diyaar tahay. Dhisida daaro qurxoon iyo daboolida baahida macaamiisha waa waxa ay dheer tahay shirkadaha kale oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Mabsa waxay dhul iib ay kaga haysaa deegaanada Konza, Malindi, Makindu, Nanyuki iyo Kajiado. Wixii faahfaahin ah Mabsa kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda. Zuri iyo Sherani waa dhismayaal laga dhisaya xaafadda South C. Zuri wuxuu ku yaalaa agagaarka isbitaalka Reliance. Waa gabagaba oo dhowaanaya xaraga laga jari doonaa. Zuri wuxuu ka kooban yahay afar qol, waxaana ka bannaan 10 flat keliya oo iib ah, halka Sherani oo ku yaala kasoo horjeedka iskuulka Kenya Water uu isna dhismihiisa hadda uu bilowday. Sherani qolalkiisu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo saddex qol, ama waxa loo yaqaano two bedrooms iyo three bedrooms. Guud ahaan Sherani wuxuu leeyahay 36 flat, 10 waa la iibsaday. Waxaa hadda bannaan oo iib ah 26 flat. Qolol waasac ah, fadhi qurxoon, qol jiif oo si heer sare loo sameeyey iyo jikadii iyaduna sida maqaaxid caalami ah loo hagaajiyey ayay Zuri iyo Sherani leeyihiin. Horey u soo dhaqso oo qayb ka noqo dadka iibsanaya qolalkani. Lacagta muddo 2 sano ah ayaad si tartiib tartiib ah iskaga bixini kartaa. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Marka taariikha dib markaad u eegto, taariikhdaa dheer dib markaad u eegto, maxaa kuu soo baxaya? Waxyaabahaad adiga iyo dadkii waagaa isku asxaabta aad aheedeen aad soo samayseen, maxaad ku farxad geliya, maxaana ka murugootaa?
Waa murugooda because waxaanu ahayn, waxaanu filay, waxaanu ismoodayna ma aana noqonin. We are not, ma nihin dad bini aadam, ma nihin. Akhasu naas ka nahay Soomaali haddaan nahay. Waan ka hooseyna bini aadam oo dhan.
Sababta?
Very simple. Maxaa ninku dili nin reer hebel waaye? Adduunkana ma arkay sidaa. Ha, ninkan reer hebel waaye. Ha, abtarka ayaa keenay. Akhasnimada weeyaan. Kulubkii marka kulubkii meeshaan kulubkii waxay la dagaalami jireen fikradda Soomaalida qabto. Kanna waa addoon, kanna waa ogaas. Waa inaan ilownaayey. Aan ilowno isku meesiga aan kala soocayna dadka, aan ilowno. So I don't know waxa nagu beeray. Ninka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay even diinta laa ilaaha ila Allah wuxuu ka aaminsan yahay waxaan ahay reer hebel, reer hebel baan ahay. Darood baan ahay, Hawiyaan ahay.
Marka halgankii NFD, halgankii NFD, magaalooyinkan Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera sidee oo u kala qayb qaateen? Yaa ku badnaa, yaana ku yaraa?
Waa u badnaayeen waxaa weeye Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera. Mooyaale waxoogaa bay ahayd, Marsabit waa nagu jirtay iyo Isiolo.
Kuwaas marka Oromay ahaayeen?
Ah, iyo Soomaali isku jirto.
Soomaali isku jirto, sax.
Booranta Mooyaale waxoogaa questiona ku jiray. Laakiin wana Booran waa total, waa la raacday.
Waa gartay.
Ay, marka laakiin dagaalka toos waxaa u galeen Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa. Ay.
Madaxda NFD, ololihii NFD ama halganka NFD na countiyada siday uga kala imaadeen? Ma loo sinnaa ama waa lagu kala badnaa dhanka hogaanka?
Madaxda, sax baan ahayn.
Waa
Presidentka Booran buu ahaa. Vice presidentka Marsabit bay ahayd. Anigana secretary general baan ahaa. Soomaaliyan ahaa.
Waa gartay, waa gartay.
Every branchna wuxuu lahaa maskax dowladdiisa gaar ah. Xisbigii every branch wuxuu lahaa chairman, vice chairman iyo muxuu ahaa council members ayuu lahaa.
Waa gartay. Marka Wajeer iyo Mandheera dadkii halganka kaga jiray yaad ka xasuusataa?
Waa tageen dadka, waa dhammaade, waxba kama joogo.
Waa gartay.
Sheekh Cabdulqaadir baa jiray, waa tagee, waa tageen rag, waa tageen. Sayid Axmed baa jiray, waa tagee. Ya, dadka waa tageen. Khalaas.
Hadda taariikhda dib marka loo eego, dad baa dhahaya halgankii NFD wuxuu ahaa fikrad lagu qaldamay, iyagoo sabab uga dhigaya muddadan hadda Soomaaliya ay burbursan tahay. Taa ka waran fikraddaa iyo dadka saa ku doodaya?
Maya, hadda waa right, way ku doodi karaan because anaga kule hadda aad baan waxaan u ahay inay aad arrintaa ugu adag tahay.
Waa khalad aan galnay. Yani inaan Soomaali nahay baan aaminsaneen, laakiin waa beenowday. Waxaa noogu beeniyey reer hebel baan ahay, Ogaadeen baan ahay, Daarood baan ahay, Hawiyaan ahay. Taasaa beenisay. Because inta dadka Afrikaanka ugu doqonsan baan noqonay. Kaca ku fiir reeraan hadda waa 42 ummadood Kenya waa degan. Annaga kii 42aad ah. Kac ka raadi, nin walba wuxuu yahay markuu ummadda ku dhihi waxaan nahay reer Machakos, reer mahal fulaan, reer mahal fulaan. Kuma dhahay waxaasan ka sii ahay.
Dhibka jira haddana dadkan kale Kenyaanka ah markayna arkaan waxayna dhahaan waryaan iyo waryaa.
Iyaga saasay noo arkayaan.
Si fiican.
Bal annaga isuma aragno. Look at wax dhacayo, isuma aragno. Xataa islaamnimo isuma ogolin. Ninka Soomaaliga ma aaminsan inuu Islaam yahay. Is not Somali, we are not Somali, we are not Islam. Waa beeninay, waa beeninay islaamnimada.
Marka ma isdabar qaban karnaa? Xal ma u heli karnaa arrintan?
Idinka generationkiina, annaga waa tagnay, anaa 90 baan sii maraya. Laakiin idinka ragga annagaan hadda meeshan marahayo waa tagnay. Waa khalaas.
Si fiican.
Laga yaabo generationkiina idinka inaad isdaba qabataan. Haddii fikradda ay fiicneedna idinka inaad raacdaan, hadday xumeedna aad talo kale keentaan. Idinka idin jirtaa.
Marka waxaan rabaa inaan u imaada guud ahaan Kenya. Ololihii Kenya ama dagaalkii Kenya ay u gashay inay xorriyad ay ka qaadato Ingiriiskii, anaga Soomaali haddaan nahay maxaan ka geysanay oon ku darsanay?
Kenya saddex xisbi ba ahayd aanu ahayn. KANU oo Kikuyu and Luo ahayd. KADU oo Kalenjin iyo reer Coast Province.
KADU.
KADU oo Kalenjin iyo reeraha yaryarka ah ay ku jiraan ilaa muxuu ahaa Coast Province.
Coast, sax.
Coast Province xisbi kale waa jira, laakiin most important waxaa waye KADU iyo annagu NFD ah.
KADU.
Saddexda xisbi isaan ahayn, saddex xisbi baan ahayn. KANU waxay aaminsaneen unitary government. KADuna waxay ahayd regionalism. Annagana socialist aan ahayn. Sidaas aan ahayn.
Waa gartay.
Ka soo qabsanaan.
Marka taariikhda Kenya marka laga hadlayo iyo gobonimo doonka Kenya, inta badan dad kale ayaa la xusaa, annaga Soomaali dad noogama jiro.
Ma kuma jirno annaga. Annaga KANU maan ahayn. KADuna maan ahayn. Wixii NFD ah kan Soomaaliya hana diido, laakiin xisbi kale kuma jirin. For example, Gaarisa waa qaybsaneed. Kuwa waxaa jira aan ogoleen Soomaalinimada baa jireen, laakiin waa qarsooneed. Bas annagaa qarine. Si waxaad ku garan kartaa muxuu ahaa even marka halgankii la gale magaalooyin iska fiyo baa jira aan waxba garin. Yani total ismaan raacsaneen, laakiin majority waa israacsaneen.
Waa gartay.
Kenya waxaa kumaan leen annagu, kumaanan jirin annagu.
Marka anaga marka hadda Jamhuuri Day loo dabaaldegaya, waxaan dadka kale aan kala qayb galno
iska dhexgelaynaa intii xornimada la qaatay ayaa arrintaas ka imaad maogi. Nin Somaliland kuma jirin KANU, kumana jirin KADU.
Ka waran dagaalyahanadii Mau Mau, wax Soomaali ah ku jira oo dagaalkaa qayb kala ah ma
Maya, laga yaabo nin ninka baadi ah inuu sheegto. Soomaali waa been badan tahay. Ogow.
Waa gartay.
Soomaalida waa been badan tahay, baaba. Wax aanay jirin bay ka sheeganayeen.
Waa gartay.
Wax Soomaaliya oo rasmi ah oo gale Mau Mau ma jiro.
Waa gartay.
Ama KADU. Waaba la yasi jiray dadka, waan yasi jirnay, Soomaali ka yaqsoon jirtay.
Waa gartay. Okay, dad Mau Mau, dagaalyahanadii Mau Mau dhaqaale ku taageeraya oo Soomaali ah ma jiraan?
Waa dhici kartaa baan ku waa sheeganayaan. Waxaa anigoo wafdi watana ka baxay halkan, waxaan galay, waxaan tagay Muqdisho. Nin baana raacay. Ninkii wuxuu ahaa legislative council member. Waxaa arkay nin warqad qore. Ninkaa wuxuu ahaan jiray Minister of Internal Affairs Kenya. Soomaaliya buu tagay. Wuxuu sheegaya war aan been ah. Aniga way ninka amre inuu galo baarlamaanka. Baarlamaanka mamnuuc buu naga ahaa. Mamnuuc buu naga ahaa. Wuxuu ii sheegay khatar inaan ku jirno. Gal baan ku yidhi, gal. Isaga waa Wajeer branch buu ka yahay secretary. Waa Wajeer branch. Cali Aadan Lord, Allah raxma, waa dhintay. Nin wadani buu ahaa. Bacd waxaa arkay Soomaalidii reerahooda miyaa, I don't know. Wuxuu yidhi ninkaas wasiir internal affairs minister buu ahaa, dowladda Kenya ka ahaa. Dowladda Kenya ma dhalanba markaa.
Waa gartay.
Waa 1961. Wuxuuna dhintay 1961, the same year.
Waxaan ka baxnay September Wajeer, waxaan tagnay Soomaaliya, waxaan joognay ilaa iyo November. Aan soo noqonnay, wuu jiraday. Hosbitaal baan dhignay, December waa dhintay.
Waa gartay.
Wuxuu ka leeyahay ninka wuxuu ahaan jiray Minister of Internal Affairs Kenya.
Kenyana 63 unbay soo bilaabatay dowladeedii. Kenyana dowladda 63 unbay soo bilaabatay.
Mama jiro dowlad Kenya. Yurub waxaa jira Ingiriiska. Bal fiiri beentuu sheegayo in writing haddana. Soomaaliya waa sidaa. Waxa aan sheegno dhan waa been.
Waa gartay.
Kolli waa sidaa aan sheegna, Daarood bana iyo Hawiyanahay, waa been. See, ah.